Waxaa jira kuwa marka ku waswaasiya dadkeenna oo su'aal keenaya oo dhahaya, horta ma la gaarsiin karaa ay ku dhahayaan, ma la gaarsiin karaa? Yahuudda waxay rabaan, ma ogtahay, inay dhahaan shacbiga Falastiin cid u gargaari karta male. Oo maxaa jira? Dhinac walba waan ka xirnay, wax la gaarsiin kara male. Kow, haddaan wax la gaarsiin karin, waxa isweydiin leh, 2 milyan iyo bar wax ku dhow ayaa Gaza degan. 2 milyan oo qof, 2 milyan oo qof haddaan waxbaba la gaarsiin karaynin, soo mayna dhammaadeen kulligood? Maxay la nool yihiin? 2 milyan oo qof oo meel deganna ganacsato miyaa laga weynayaa? Ganacsigana waa taqaanaa, dad meel uu joogo ganacsi lagama waayo. Ayagaa isku dhex wareejinaya, kanaa wax keenaaya, kanaa wax keenaaya. Kuwa laynaaya ee Yuhuudda aad arkaysaan ee laynaayaan wax ka xoola jecel ma leh, ayagaa ugu xoola jecel. Maxaa la samaynaya? Gaalada waxaa looga dhaqan yahay arrinta la yidhaahdo, hadday xataa qabtaan waxbaa la iska siinayaa, wixii suu qaadanaya wuu sii daynayaa. Soomaalina taas hadda wayba yaqaanaano, qof Soomaali ah oo meel ay ku adkaatay yacni oon isfurdaaminin ma jirto. Sida laisu furdaamin waa la yaqaanaa. Marka kuwa layska furdaaminaya ee xoolaha jecel, haddii xoolihii loo helo waa la gelinayaa, gudaha laga gadaayaa, raashinka gudaha yaalla. Marka yaan la rumaysanin waxba lama gelin karo haddii lagu dhaho, oo lacagtan aad bixinayso, lacagtan aad bixinayno, goormaa ugu dambaysayba lacag gacanta lagu qaato? Goormaa ugu dambaysay? Innaga intaan fadhinaa, lacag aad gacan ku qaato goormaa kugu dambaysay? Kulli lambaraa laisugu wada tuuraa. Lambaradaas laisugu wada tuuraayo waa wada caalami. Ghazaa lagu tuuraayaa, oo meel kalea lagu tuuraayaa, oo Muqdishoa lagu tuuraayaa. Lambaradan isdhex socda, aduu hawadaas kaala celiba adiga haddaad celin kartid. Cid celin karta male. Maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa dadka deeqda bixiya. Marka hadday dadku noo malaynayeen in annagu wax deeqle qaadanno, deeqda waan bixinaynaa. Waxaa marka runtii aan tilmaamo mudan habka wax loo bixinayo. Yani runtii waxay ku soo xusuusinaysaa dadkii hore say u jireen. Gabadha haddaan ka sheekaynayo oo khudbada ku soo qaatay oo Soomaalida ahayd oo mar dhow tagtay Canada oo dhahaysa, waxaa mobaylkii igu jiroon haystaa yacni $30 oo Kanadiyaan ah, oo haddii la sarrifo laga yaabo inay $20 oo Maraykan ay noqoto. 20-kan soo diraaya, wayna soo dirtay. Waxba ma haysataba. Nabigu soomuuna dhihin waxaa jira hal dirham oo ka hormaraaya 100,000 oo dirham? Dirhamun sabaqa 100,000 dirham. Oo say ku dhacaysaa? 100,000 dirham qofka haysta malaayiinu haystaa. Markaasaa malaayiintu wuxuu ka soo bixiyey 100,000 ayuu ka soo bixiyey, boqolaal kale ayaa u hartay. Laakiin dirhamun, hal shilin qof haystay oo shilinkii bixiyey, maxaa u haray? Waxba uma harin waaye, meeshiis waa eber. Laakiin Ilahay agtiisa ayuu wax badan uga haray. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin. Marka gabadha wataan sheegay Kismaayo oo shalay xataa waxay soo direen gabdha reer Kismaayo ah 8,400 oo jikadaas ugu shidaayo intay soo ururiyeen. Midaa ka sii horreysay oo waxay wataa ii sheegayeen, waxay tiri $100 aan qaataa, meelaan xaaqaa nadaafadda, bishii boqolaa lay siiyaa, 10 ka mid ah boqolkaas ayaan u goynayaa walaalahay reer Falastiin. Markaasay 10 soo goysaa. Tobankaas marka intee la egtay kula tahay? Yani ummaddeena yani khayrka ku jira iyo siduu yahay iyo meelo badan oo laga sheekeyn karin dibadda iyo gudaha iyo gobolladeenna. Yani hawshaasi waxayna tusisay dadka khayr inuu ka buuxo ummaddeenna. Haddii khayrka la tusiyana khayr badan inuu jiro. Marka ha quusanina, ha u malaynina waxoogaagan innaga dhexdeenna ah isfiirfiirsashada iyo waxoogaaga inaga dhexeeya, ha ku niyad jabina. Ummaddan khayraa ka buuxa. Inta Soomaali Geeska Afrika ay degan tahay, shalay keli ah meel ayna wax ka soo dirin ma jirto. Jigjigay ka soo direen, oo Jabuuti ka soo direen, oo Kenya ka soo direen, oo gobolladeennan kala duwan ee Soomaali gudaheeda ayay ka soo dirayaan. Marka waxaan ka faa'iidnayba midnimo ummad Soomaaliyeed. Maxaa yeelay halkudhigga aan qaadanay maamul goboleed kuma aanna magacaabin, magac kale ma aanan siinin, waxaan u bixinay Ashacbu Soomaali. Ashacbu Soomaalina waa qof kasta oo Soomaali ah oo afkan Soomaaliga ku hadla, meeshuu doona adduunka ka joogo qayb ayuu ku yahay. Marka adduunyadan horta imtixaana loo joogaa, imtixaanka in lagu baasaa la rabo marka oon la dhicin. Iimaanaan leeyahay, mu'minaan ahay, waxna ima soo gaaraayo oo nolosha waa ii toosaysaa lama helaayo. Dadkii inaga horreeyey ayaa waayey. Dhibaatada ugu badan waxay ku dhacdaa, ayuu Nabi sal alla alay wasalam, alambiyaa falamhalu falamthal. Nabiyada waa aragtay inta laga sheekaynayo fii suurati Huud, Nabi Nuux intii laga soo bilaabo ilaa Nabi Muuse la soo wado ilaa nabigeenna, intaasoo intii looga soo sheekeeya waxaa leeyahay: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Intaasoo sheeka waxaan kugu soo sheegnay oo dhibaatadii la soo maraya, dhibaatada adiga ku haysata inuu qalbigaa ku qaboobo. Waxaa marka un dhibaato ah haddii aad qof aad ka falaysa dhibaatada xaggiisa ay ka timaado, taasoo kale waxaa la yidhahdaa waa la isku leeyahay oo dhib male. Soomaalida waxay ku maamahan qori aad jebisay.
Qajaftiisa lagama naxo, laakiin haddii ay kaa hallowdo taarget, hadduu kaa hallaabo oo maalan muslimiintii dhexdooda cadaawadda ugu weyn baa ayada laga dhigo oo madaxba kor loo qaadi waayo, Qur'aanka in la akhriyaa la rabaa. Marka Qur'aanku wuxuu ku cabiray muslimiinta cadowgooda saddex. Saddexdaas waxaa yidhi Ilaahay yidhi: walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waayo kuwaas waa alyahuud waannasaara, wa min aladiina ashrakuu, iyo kuwa sanamka caabuda ee mushrikiinta ah. Labadaas aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi: lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin. Marka hadda meeqa cadow waad haysataa? Waxaad haysataa aladiina kafaruu oo ka kooban min ahli lkitaabi waalmushrikiin. Kuwaas waa la gartay. Marka waa kuwa bannaanka kaa jira oo diiday Ilaahay waaxidnimadiisa inay oggolaadaan sidii xaqiiqada u ahayd, ama hadday ogol yihiinna si kale u ogol oo dhahay maalan Ilaahay waxbuu dhalay ama Ilaahay baa saddex ah, oo xaqiiqada Ilaahay uu ahaa ee waaxidka ahaa aan sidaas u qaraynin. Ama kuwaas intaa ha ahaadeen. Waxaa ka daran marka kuwaas oo Qur-aanku uu tilmaamay oo Nabiga sal Allahu alay wasalam ogtii wuxuu dhib ka maray koox kale oo maxay noqonaysaa markaa? Afraaday noqonay. Marka ahlu kitaabka haddii laba loo kala qaado, alyahuud waannasaara.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online, ka bara xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka ee weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo, islamarkaana ay dhigayaan culimo hab online kugu soo gaadhsiinaya adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil.
Iyo almushrikuun, saddex. Kooxda afraad oo Qur-aanku uu tilmaamayo wuxuu u yaqaanaa kuwo muslimiinta ku dhex jira ee afka ka sheeganaya inay muslimiinta ka mid yihiin, laakiin waxay la haystaan oo ay la shaqeeyaan oo ay saaxiibo la yihiin kuwaas hadda aan soo sheegnay ee alyahuud waannasaara waalmushrikuun. Kuwaasay ku saf yihiin. Berigii hore Nabiga sal sl xilliguu joogay, muslimiintu waxay lahaayeen hoggaan dowladeed oo yacni awooddiisa leh oo hoggaankiisa leh oo Nabiga sal Allahu alay wasalam uu hoggaaminaayo, oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy iyo asxaabtii ay taqaaneen kayaan u jira ayaa jiray oo xukunka haaya. Kuwa marka munaafiqiinta berigaas xukunka ayaga mayna haynin, waxay joogeen shacabka dhexdiisa, korna way ka cabsanayaan, hoosna waxay ka maleegayaan shirqool ay muslimiinta ku dhibaataynayaan. Qur'aanaa soo degaaya, Ilahay wuxuu ku yidhi kuwaas humulcaduwu, kuwaas munaafiqiinta la dhaho humulcaduwu faxdarhum qaatalahum Allahu annaa yu'fakuun. Kuwan hadda la yidhi min aladiina uutuu lkitaaba wa min aladiina ashrakuudaas, Suuratulmaa'ida Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri. Rasuulka Ilaahayow, yayna ku murjinin, laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri. Waa kuwe kuwaas marka aladiina yusaaricuuna kufri? Kuwe waay aladiina yusaaricuuna? Min aladiina waa kuwii ah min aladiina qaaluu aamanna biafwaahihim walam tu'min quluubuhum. Afka waxay ka leeyihin aamanaa walam tu'min quluubuhum, laakiin quluubta ma aha. Hadda adduunku markuu kala baxay oo Gaza lagu kala baxay, soo kuma jiraan kuwo dhahaya aamanaa biafwaahina oo afkii mu'miniinta ka sheegan, laakiin quluubtooda waxay la jirtaa yahuudday la jiraan? Waxay weliba jeclaan lahaayeen in la dhammeeyo Falastiiniintaas muslimiinta oo jihaadka ku jirta, in la dhammeeyo jeclaan lahayn. Bal waxaa laga yaabaa lacagta in badan oo ka mid ah lagu laynaayo inay ayaga bixinaayaan. Marka waa la kala baxay. Maxaa marka saan isugu imtixaamaali? Waxaa saa loo yeelay: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Mu'miniintu inay ishuursanaadaan oo la isku dhex jiro oo muslimiin mu'miniin la yidhaahdo ma dhacayso. Imtixaana lagu dhex tuuraayaa, waa la kala baxayaa. Marka qofba qofkiisa ha raadsado. Qofba qofkiisa markuu raadsado, waxaa soo baxaysa adu kuweed ku saf tahay. Hadda iyadoon hebel hebel la dhahaynin, soo lama yaqaano sida loo kala baxay. Intii isku safa waa la yaqaanaa, gaalada intii ku safa waa la yaqaanaa, mu'miniinta intii ku safa waa la yaqaanaa, waa la kala baxay. Intaas kadib waxaan adag ka hadalnay, Ilaahay wuxuu ku dhaartay dhaar kadib, hawsha aad haysaan waad kala duwantihiin. Walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa adakara walunhaa ina sacyakum la shataa. Shaqada aad haysaan waad kala duwantihiin. Waa inaa muuqataa in la kala duwan yahay. Maxaa la kala yahay marka? Qofna waddo sax oo Ilaahay uu raalli ka yuhu qaadayaa, qofna waddadaas ka hor imaadkeeda ayuu qaadayaa. Waa la kala baxay. Marka ugu dambaystana abaalku wuxuu noqonayaa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Hadda marka waxaan wadnay hawlihii aad ogeydeen aan isla wadnay oo masaajidkeenna iyo social media iyo gruubka ahaa, jiko shacbiga Soomaaliyeed ay ka fureen Gaza.
Waxaa mogtahay yani sharaf inoo ah, waxaan rabnaa inaan baabi'inno maskaxda adduunka waxaa lainoo geliyey sanadihii cijaafka ama sanadihii abaaraha eena soo dhaafay iyo dagaalada. Yaa markii bannaanka la joogo wixii xun marka la soo qaadaayo waxaa lagala mid dhigayaa, tusaale looga soo qaadanayaa Soomaaliya. Markaasaa nin haddana madaxweynaha hadduu rabo inuu kuwa mucaaradka ah uu iska dejiyo oo yidhaahdo dhibka iga daaya, wuxuu leeyahay haddii aad dhibka iga dayn weydaan sida Soomaaliya oo kalean noqonaynaa. Oo annagaa Soomaaliya maxaa see noqonay? Waaba la isku sida Soomaaliya oo kalean noqonaynaa ayay taagan tahay. Dadkii sidaas ahaa oo naloo geliyey dhib iyo rabsho iyo gaajo iyo saas ah, markii shaashada laga soo saaro marka xamlatu iqaafat ashacb asoomaali liahli Gaza, oo intay soo istaagaan reer Falastiin ay u ducaynayaan ashacb asoomaali, carruurtooda iyo haweenkooda iyo odayaashooda ay leeyihiin Allaha barakeeyo. Markaasaa muqadimiina u samaynaya marka qaarkood waxay leeyihiin waxaa dareenkaas fahmaya oo fi ciwaan waxaan ka dhignay xamlatu shacb asoomaali liigaafati ahli Gaza taxta shicaar aw icaamun fii yowmin dii masqaba, icaamun fii yowmin dii masqaba ayaa. Markaas waxay leeyihiin markay shicaarka sheegaan kadib, yani shacabkaas Soomaaliyeed oo masqabada iyo gaajada arkay una diyaargaroobay si uu u kaalmeeyo dadka ay gaajada qabato oo kale. Marka halkaasaa marayn. Marka Ilaahay ayaa xaaladaha kala duwan. Mid wuxuu ku dhahayaa subxaana muqayir alaxwaal, Ilaahay ayaa xaaladaha kala duwan. Maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa dadka deeqda bixiya. Marka hadday dadku noo malaynayeen in annagu deeqle qaadanno, deeqda waan bixinaynaa. Waxaa marka runtii aan tilmaamo mudan habka wax loo bixinayo, yani runtii waxay ku soo xusuusinaysaa dadkii hore say u jireen. Gabadha haddaan ka sheekeynayo oo khudbada ku soo qaatay oo Soomaalida ahayd oo mar dhow tagtay Canada oo dhahaysa waxaa mobaylkii igu jiroon haystaa yacni $30 oo Kanadiyaan ah, oo haddii la sarrifo laga yaabo inay $20 oo Maraykan ay noqoto, 20kan soo diraaya, wayna soo dirtay. Waxba ma haysataba. Nabiga soomuuna dhihin waxaa jira hal dirham oo ka hormaraya 100,000 oo dirham, dirhamun sabaqa 100,000 dirham. Oo say ku dhacaysaa 100,000 dirham? Qofka haysta malaayiinu haystaa. Markaasaa malaayiintu wuxuu ka soo bixiyey 100,000 ayuu ka soo bixiyey, boqolaal kale ayaa u hartay. Laakiin dirhamun hal shilin qof haystay oo shilinkii bixiyey maxaa u haray? Waxba uma harin waaye, meeshiis waa eber. Laakiin Ilahay agtiisa ayuu wax badan uga haray. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin. Marka gabadha wataan sheegay Kismaayo oo shalay xataa waxay soo direen gabdha reer Kismaayo ah 8,400 oo jikadaas ugu shidaayo intay soo ururiyeen. Midaa ka sii horreysay oo waxay wataa ii sheegayeen, waxay tiri $100 aan qaataa, meelaan xaaqaa nadaafadda, bishii boqolaa lay siiyaa, 10 ka mid ah boqolkaas ayaan u goynayaa walaalahay reer Falastiin. Markaasay 10 soo goysaa. Tobankaas marka intee la egtay kula tahay? Yani ummaddeena yani khayrka ku jira iyo siduu yahay iyo meelo badan oo laga sheekeyn karin dibadda iyo gudaha iyo gobolladeenna. Yani hawshaasi waxayna tusisay dadka khayr inuu ka buuxo ummaddeenna. Haddii khayrka la tusiyana khayr badan inuu jiro. Marka ha quusanina, ha u malaynina waxoogaagan innaga dhexdeenna ah isfiirfiirsashada iyo waxoogaaga inaga dhexeeya, ha ku niyad jabina. Ummaddan way khayraa ka buuxa. Inta Soomaali Geeska Afrika ay degan tahay shalay keli ah meel ayna wax ka soo dirin ma jirto. Jigjigay ka soo direen oo Jabuuti ka soo direen oo Kenya ka soo direen oo gobolladeennan kala duwan ee Soomaali gudaheeda ayay ka soo dirayaan. Marka waxaan ka faa'iidnayba midnimo ummad Soomaaliyeed. Maxaa yeelay halkudhigga aan qaadanay maamul goboleed kuma aanan magacaabin, magac kale ma aanan siinin, waxaan u bixinay ashacbu Soomaali. Ashacbu Soomaalina waa qof kasta oo Soomaali ah oo afkan Soomaaliga ku hadla, meeshuu doona adduunka ka joogo qayb ayuu ku yahay. Marka wixii hataa la isku qabsan lahaa ee xuduudaha siyaasiga ah, kan noocaas ayaa loola jeedaa, kan noocaas ayaa loola jeedaa, koraan uga baxan. Annaga waxaan taarget uga dhignay oo cizi iyo sharaf aan rabnaa inay ummaddaanu ku noolaato shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo. Asagoo ka soo jawaabay isbuucii hore waxaan ku kala tagnay jimcahan hadda aan joogno kiisii hore isbuuc isbuucaan u ururinaynay. Yacni jimcihii hore waxaana way noo diyaarsan tahay, lacagtiina waan bixinay, nalaguma lahan. Sabtida oo berri ah ayaa habeenkii aan dhahayna haye berri ma la karina, wax ma soo urureen mise waa la joojinaa? Waxaan halkan ka ballan qaadnay oo dhahnay inaan dhahno yaan la joojinin, ha la wado. Meel aan wax ku ognahayna ma jirto, ogaada. Hadda maalintiina waxaana laga rabaa $5,000 oo jikadaas lagu shido. $5,000 meel aan kuu saarayn ka waran hawl ku socota? Markaas waxaan leeyahay ha la wado. Isbuuci hore soo kumaan ogeyn beri oo sabtida waa la iska raba, caawa ma joojinayna ma dhahana.
Ma dhahayna wada ma dhahdeen, sidii ayaan u wadnay. Ilaahay mahadi, maanta oo jimco ah ayadana isbuuceeda waan haynaa, waxna lagu leeyahay ma jirto. Sabtida beryaan bilaabayna. Marka ma sii wadna mise waan joojinaya? Waa marka sii wadna ma oho, wa ufawidu amrii ila Allah, waan sii wadaynaa. Ilaahay ayaa kaalmada keenaaya. Shacbigeennana way ka badan yihiin intaas, khayrkooduna wuu badan yahay. Intii ay hawshaasi dhinac uga dhacayso waan wadaynaa insha Allah. Waxaa jira kuwa marka ku waswaasiya dadkeenna oo su'aal keenaya oo dhahaya, horta ma la gaarsiin karaa ay ku dhahayaan, ma la gaarsiin karaa? Yahuudda waxay rabaan, ma ogtahay, inay dhahaan shacbiga Falastiin cid u gargaari karta male. Oo maxaa jira? Dhinac walba waan ka xirnay, wax la gaarsiin kara male. Kow, haddaan wax la gaarsiin karin, waxa isweydiin leh, 2 milyan iyo bar wax ku dhow ayaa Gaza degan. 2 milyan oo qof, 2 milyan oo qof haddaan waxbaba la gaarsiin karaynin, soo mayna dhammaadeen kulligood? Maxay la nool yihiin? 2 milyan oo qof oo meel deganna ganacsato miyaa laga weynayaa? Ganacsigana waa taqaanaa, dad meel uu joogo ganacsi lagama waayo. Ayagaa isku dhex wareejinaaya, kanaa wax keenaaya, kanaa wax keenaaya. Kuwa laynaaya ee Yuhuudda aad arkaysaan ee laynaayaan wax ka xoola jecel ma leh, ayagaa ugu xoola jecel. Maxaa la samaynaya? Gaalada waxaa looga dhaqan yahay arrinta la yidhaahdo, hadday xataa qabtaan waxbaa la iska siinayaa, wixii suu qaadanaya wuu sii daynayaa. Soomaalina taas hadda wayba yaqaanaanoo qof Soomaali ah oo meel ay ku adkaatay yacni oon isfurdaaminin ma jirto. Sida laisu furdaamin waa la yaqaanaa. Marka kuwa layska furdaaminaayo ee xoolaha jecel, haddii xoolihii loo helo waa la gelinayaa, gudaha laga gadaayaa, raashinka gudaha yaalla. Marka yaan la rumaysanin waxba lama gelin karo haddii lagu dhaho, oo lacagtan aad bixinayso, lacagtan aad bixinayno, goormaa ugu dambaysayba lacag gacanta lagu qaato? Goormaa ugu dambaysay? Innaga intaan fadhinaa, lacag aad gacan ku qaado goormaa kugu dambaysay? Kulli lambaraa laisugu wada tuuraa. Lambaradaas laisugu wada tuuraayo waa wada caalami. Ghazaa lagu tuuraayaa oo meel kalea lagu tuuraayaa oo Muqdishoa lagu tuuraayaa. Lambaradan isdhex socda, aduu hawadaas kaala celiba adiga haddaad celin kartid, cid celin karta male. Kuwa loo dhex marsiinaayana ayaga naftooda in lacag ay dhex marto oo la kala gato oo la ganacsado waa bini aadam, way isu baahan yihiin. Kana dantiisa xagga la geliyey, kan dantiisa xagga la geliyey, waa kaas. Marka adigu haddaad bixiso way gaaraysaa. Marna marka ha rumaysanin lama gaarsiin karo, ha rumaysanin. Maxay haddaan la gaarsiin karin? Muddo ka badan 16 bilood ayaan bil kastana agoonta wax u dirnaa. Hadda bishii Juulaay 31-deeda laga soo bilaabo ilaa maanta oo Ogos ay 22 tahayna, maalin walba jikadaas la karinaayey lacagteeda waan u dirnaa. Marka haye, haddaanan diri karin annagu badda maan ku shubnaa? Marka badda kuma shubno. Wixii inay socdaan oo wixii la karinaayo oo dadkii ay ducaynayaan. Marka adduunka xilligii yacni la isna tirin lama joogo. Ha dhegaysanina marka beenta cadowga oo dhahaya wax lama soo gaarsiin karo. Wuxuu rabaa intaan niyad jabnina dhahno, gacmaha aysan saaran dhahno, dadkii waxba lama gaarsiin karo. Haye, maxaa la samaynaa? Gaajaha u dhinteen waay. Marka waa inaan jebino. Soo lama dhihin kasrul xisaar, go'doonka Gaza waa in la jebiyo? Haddii dadkii ay geli waayeen oo la jebin waayeen, hawadaasaan ka jebinayna. Marka waa la gelinaa, waa loo diraayaa cunaqabataynta ay sheegayaan. Marka haddii hawadaas muslimiintu ay ka wada kaalmeeyaan, muslimiintaas waa la garab istaagi karaa, way noolaanayaan. Midda kale, tahdiidkii iyo waan baabi'inaynaa iyo Ghazaan qabsanaynaa, intayna qabsanin ka hor maxaa ku dhacay shalay? Iyo maxaad maqlayso dhegaysanayseen? Meelay rabay inay degaan oo u dhow Gaza, gudaha u yara dhow, inta ayna fariisaninba meesha saabay u imaadeen, meel looga soo baxay kaalay sheeg. Markaasaa inta dhinacyo looga soo baxay yaa la iskala qaybiyey. Kooxba waxaa lagu aadiyey shaqo gaara inay qabsadaan. Idinka taangiyada laidinku ogyahay, idinkana qanaasaa la yidhahdaa oo kii madaxa kor u qaada madaxa ku dhufta. Idinka waxaa idinku ogyahay maxaabiis inaad raadisaanoo xarkahoodii bay wataanba, inay qabtaanay rabaanba oy jiidaan. Marka dad noocaas ayaa wax ka qaadaya. Marka waxba ha walwalina. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri inahum lan yaduru llaha shaya. Wax alla waxa Ilaahay ka qaadayaan male. Ilaahay wax lagama qaadi kara. Waxaa laga wadaa diintiisa iyo dadka diintaas haysta Ilaahay yaa u gargaaraaya, waxba lagama qaadaayo. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati addunya. Bishaarada halkaasaa socda. Cadowgiina hadda wuxuu leeyahay, Netanyahu wuxuu leeyahay, waxaan oggolaaday si deg deg ah in wadahadalladii loo bilaabo oo dagaalka la jooji ayaa bilaabay. Waataan dhihi jiray afmay markaan ku hadlaayo, eeya ka dhalay ay koosheeni ad yani yaa ka keenay, yani waxaa yani inuu hadda oggolaado yidhahda saasay tahay. Dharbaaxadii shalay ku dhacday ayaa ka keentay. Marka muslimka way ku khaldameene hadday u malaynayaan sidii hunuudulxumarkii Hindiya, America ay hunuudulxumarka ay ka qaadatay dhulkooda oo iska kala tegay oo cawaanta iska ahaa.
Meeshaani waa dad laa narkacu ila lilah walaa nasjudu ila Allah. Ilahay lama sujuudana, ilahay ka cabsana. Marka way ku 48 laga soo bilaabo ilaa hadda jug iyo jegle la isku haya. Ugu dambaysana waxay ku dhammaan doontaa ilaa idankii taxriir almasjid alaqsa wa isaalatu alixtilaal. Hadda waxaa laga dooda waxay tahay, beri waxaa laga doodi jiray Israa'iil ma lala hadli karaa? Maantana waxaa laga doodayaa Israa'iil ma sii jiraysaa mise ma sii jirayso? Halkaasaa la soo gaaray. Marka dowrkii qof kasta ha ka qayb qaato hawsha awoodana, insha Allah tacala. Marada noogu kuwaas gruubyadii ahlu khayrka ahaa oo barnaamijka nagala shaqaynayana masaajidkaan uga soo ducaynaya, waan u mahad celinaynaa. Gurmad xoog leh ayay dhalinyaro Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba wadeen, guruubyay sameeyeen, warbaahinta ayay ka shaqeeyaan. Taasaana keentay in gabdhaheenna iyo wiilasheennu ay dareemaan inay qayb ka yihiin xamladan, xamlatu iqaasati shacbi Soomaali liahli Gaza. Ilaahay agtiisana waxaan ka rajaynayna maalinta qiyaama, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Gaajadan aan walaalaheen aan rabno inaan ka quudino, Ilaahay inuu hoostiisa inagu harsiiyo, jannadana Ilaahay inagu geliyo innaga iyo waalidiinteenba. Walaalaheennaas Ilahay ha u kaalmeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilahay dhibaatada ha ka qaado, colaadda innaga dhexdeenna Allah inaga saaro. Innaga cadow isuma nihina, walaalaa nahay. Ilaahay walaaltinimadeena hayna tusiyo. Cadowgu waa dadka bannaanka inaga oo ina dhibaaya, Allah inaga qabto. Muslimiinta Allah xoojiyo, gaalada Allah jebiyo, cizadii Islaamka iyo sharafta Islaamka Allah soo celiyo.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.